Haddaad ku dartidna waa kuu bannaanta. Haddaad ka reebtid oo tidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tidhaahdidna waa kuu bannaanta. Sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad saddex jeer tidhaahdaa lagaa rabaa sida waajibka ah, sida waajibka ah. Haddii imaamka hore usoo kici waayo, ha aamusin, iska wad intuu soo kacayo. Intuu saddex jeer baa tidhi, waa rukuucsan yahay weli imaamkii, sii wad subxaana rabbiya alcadiim, iska sii akri intuu soo kacay, ha aamusin adigu, sii akri oo maarata intuu imaamku soo kacay waa inaad akhrisaa subxaana rabbiya alcadiim. Adkaaro kalaa jira, haddaad doonto dhowr adkaarood oo kala duwan baad akrinaysaa. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii. Adkaarahaas kala duwan oo dhan waa ku akrin kartaa, kala duwan waad ku akrin kartaa. Hal rukuuc keliya baad dhowr arkaadood kala duwan ku akrin kartaa, rukuucahana waad u kala qaybin kartaa. Waa soo toosaysaa marka, samica allahu liman xamida. Markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa, sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica allahu liman xamida. Markaad istaagtid baa rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid. Kadib waa sujuudaysaa, allahu akbar, oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaad sujuudid toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar, iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Wayna ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayey uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya? Faraha waa in afartaa farood saa aad isugu dhejisaa, waa inay isku dhegan yihiin, suulkuna waa inuu saa ka yahay. Saas rukuucdii saasay ahayd, soo maha? Rukuucdii waxaynu nidhi faraha waa la kala kaxaynayaa oo lowgaa saa loo qabanaya, laakiin sujuudda afarta farood waa la isku dhejinaya. Rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa calayh isalaatu wasalaam marka la sujuudo. Cumar ibnu Alkhadaab oo isagu amiir almu'miniin ahaa, khulafaa'u raashidiinkana ka mid ahaa, ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu. Marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo shantii faroodba saa tidhaahdo, waa kuu bannaan tahay, oo waa sunnihii dee khulafaau raashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray. Haddaad doontana tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo, suulkiioo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa waa sujuudaysaa. Sujuudda markaa saddex saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa tidhaahdo, waad ka soo toosaysaa sujuudi, allahu akbar baad odhanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuudood dhexdooda way kuu bannaantay. Inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso, badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid, lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid, way kuu bannaantay. Lugta midig inaad yaro janjeedhiso oo maaragtay dee saas saa ugu taagi lahayd, inaad sidaa tidhaahdo iyadana waa bannaanta, wax dhibaata ama laha. Labadii gacmood, gacanta midig farahaasoo kala baxsan ayaad waxaad saaraysaa halkanna, waxaa weeyaan bawdadaada iyo jilibkaagaad saaraysaa. Inna intaas isku taalla gacantana calaacasha ah bawdada saar, farahanna lowga saar, saasaa markaa odhanaysaa. Waa gacantaadii midig farahaagii oo saas ah. Gacanta bidixna sidoo kale waxaad saaraysaa bawdadaada bidixda ah iyo lowga inta udhaxaysa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaasu wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii.
Duco dhowr ilaa sagaal qodob ka kooban baa jirta: rabbi ikfir lii, warxamnii, wahdinii. Haddii aadan wada garanaynin, waxaad ku gaabsataa keliya rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Haddaa intaa keliya ku gaabsatidna waa kuu bannaan tahay, sida xadiidka Bukhaari, Muslim, min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay. Allahu akbar baad dhahaysaa mar labaad, sidii marka hore aad u sujuudday baad u sujuudaysaa. Subxaan rabbiya alaclaa baad saddex jeer odhanaysaa. Sujuuddii baad ka soo toosaysaa, allahu akbar. Waxaa sunno ah markaad sujuudda ka soo toosto, hore inaadan ka boodin, fadhigaaga kusoo noqoto, fadhigaaga kusoo noqoto, haddana kacdo. Sunnihii nebiga saasuu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sujuudda labaad markuu ka soo tooso, hore uma kici jirin. Muxuu samayn jiray? Intuu fadhiisto ayuu haddana kici jiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaa wanaagsan oo sunnihii nebiga ah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rakacadda labaadna sidaasaad samaynaysaa aynu soo sheegnay. Atixiyaadkaad u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka waxaa sunno ah markaad u fadhiisanayso, hadday salaadu laba rakacadood tahay, waxaad u fadhiisanaysaa lugta bidix baad sidaa intaad u gogasho baad calaacasheeda ama baabacadeeda hoose barida saaraysaa, lugta midigna waa taagaysaa, saynu sheegnay. Haddii ay salaadu tahay salaad saddex rakacadood oo laba atixiyaad leh, ama salaadu tahay, haddii Ilaahay ku idmayo, afar rakacadood oo laba atixiyaad leh, waa la kala fadhiga atixiyaadku waa kala duwanaanaya, oo wuxuu ku kala duwanaanayaa ka horena sida aynu sheegnay baad u fadhiisanaysaa atixiyaadka hore, oo marka aad ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu aad tidhaahdo, waad kacaysaa. Salliga haddaad ku darto oo keligaa tahayna dhib ma leh. Haddaad dadka tujinayso, imaam tahayna, intaasaad ku kacaysaa si dadka ay ugu fududaato. Haddii markaa salaadu atixiyaad dambe ay yeelatana, atixiyaadka u dambeeya misigtaadaas bidixda ah ayaad lugta ku fadhiisan maysa. Lugta intaad xaggan u saarto, dhudhunkaaga midigta hoostiisa ayaad cagta faraheeda hore ka saaraysaa, misigtaadana bidixda ahna dhulkaad dhigaysaa, saasaad u ataxiyaadsanaysaa. Waxaa iyadoo aan sax ahayn inaad adoo cidhbaha ku fadhiya ataxiyaadsato. Waxay leeyihin culimada muxaqiqiinta ahi, nebigu saa uma ataxiyaadsan jirin, labada cidhbood saa ku fadhiya, calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dad baa markay sujuudayaan gacanta dhulka in la dhigo inta la ogol yahay waa intaa calaacasha ah. Dadka qaar baa ilaa intaa dhiga oo saa yidhaahda markay sujuudayaan. Wuxuu dhigayaa gacantiisii oo dhan ilaa dhudhunkii buu dhigayaa. Waa qalad. Sida rasuulku wuxuu yidhi, innagu tusaale xun ma lihin, sida ayga uu u fadhiisto oo kale markaad sujuudaysaan ha u sujuudina. Eygu saasuu u dhigtaa, dhudhumadu saa u dhigtaa eygu markuu fadhiisanayo. Marka saasoo kale ha u dhiganina buu nebigu yidhiyo, qofku waa inuu sidaa u dhigtaa oo gacantu markaa ay inta kale kor jirtaa ayaa sunnihii nebiga ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo oo qofku salaamu calaykum dhanka midigta ah oo salliga nebiga iyo afartii jeer ee afartii Ilahay laga magan gelaya cadaabulqabriga iyo jahanamo iyo Ilahay uu ka magan galo, ayuu dhanka midig u salaamo naqsanaya: asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bes wey. Haddaad xagga u salaamo naqsato, salaadii waad ka baxday. Ka waran qofkii hadduu markuu salaamo naqsadayba asalaamu calaykum waraxmat ullah buu yidhi, neef baa ka fakatay isagoon tii kale gaarinba, malaa neef baa soo yara gujinaysay ama waaba iska timiyo waaba dhaaftay. Maxaana u dhimanaa? Maxaa u dhimanaa? Ya hal salaamo naqsi. Salaaddii ma soo celinayaa mase ma soo celinayo? Waa shaqo guri, idinkaa laydiin dirayaa, idinkaa insha Allah laydiin dirayaa, oo markaa qofkii kasoo jawaab waa la arki doonaa. Waaye, ma soo celinayaa? Ma jabtay? Ma saasay ugu dhammaatay oo ta dambe uu israacinayaa? Dee waka waaye, bidixdiiyo midigtu u salaam.